Maxamed Xuseen Roble, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta Muqdisho ku daafuray kulan ku saabsan dib u eegista, qiimeynta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka darajooyinka mushaharka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa hadal ka jeediyey shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay hirgeliso siyaasadaha iyo shuruucda lagama maarmaanka u ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay'adaha shaqaalaha rayidka ah iyo weliba hanaanka maaliyadeed. Wasaaradda Shaqaalaha iyo Maaliyadda iyo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ayuu ra'iisul wasaaruhu ku ammaanay kaalinta baaxadda leh ay ka qaadanayaan dib u habeynta hanaanka maamul wanaagga, maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu sheegay in shaqooyinka muhiimka ah loo qaato shaqaalaha rayidka iyo weliba gaar ahaan kuwa u leh khibradda iyo aqoonta.
Tani waxa ay qayb weyn ka tahay habeynta ballaaran ee ku socota dhisidda maamul wanaagga iyo hufnaanta hay'adaha dowliga ah, haddii ay ahaan lahayd dhinaca maamulka hay'adaha dowliga ah, shaqaalaha rayidka iyo dhinaca maamulka maaliyaddaba intaba. In dowladda iyo dalku lahaadaan nidaamyo iyo hufnaan iyo hanaan hufnaan oo siyaasado iyo shuruuc ku shaqeynaya waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, taas oo inoo horseedaysa in dalkeennu uu sameeyo horumar baaxad leh haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ah ku ammaanayaa kaalintii baaxadda leh ee ay ka qaateen kana qaateen dib u habeynta hanaanka maamul wanaagga, maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo wada shaqayn buuxda ka helaya dhammaan hay'adaha dowligaha ee taageero ka helaya hay'adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee Soomaaliya gacanta ku siiya ka soo kabashada caqabadaha soo qabsada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda laga maarmaan ku ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay'adaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo hanaanka maaliyadda si loo helo hay'ado leh qaab dhismeed degan, waajibaadyo, darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh. Waad la socotaan, inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay'adaha aan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama howl qeexyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kala xisaabtamayso, iyagana cidda mas'uulka ka yihiin, iyaga iyo iyagaba cidda mas'uulka ka ah. Ta labaad, shaqaalo leh hanaan hufan oo ay ka soo galaan kagana baxaan shaqada hay'adaha dowladda. Waad la socotaan, hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Markaan runta idiin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen. Weli ma qeexna kuwa jooga, kuwa ka tegay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hanaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda
Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu isdul istaagay waxa ku qoran in la tayeeyo guud ahaan shaqaalaha rayidka, waxaana uu sheegay ra'iisul wasaaraha inay wanaagsan tahay in la qaato dad khibrad leh iyo la taliyaal wanaagsan, laakiin hadda waxaa la tixgelinayaa, ayuu yidhi, shaqaalaheena, mana la helayo dad khibraddaas leh. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa intaas ku daray in muhiim ay tahay in qof kasta oo dowladda u shaqeeyo uu shaqeeyo muddo 8 saacadood ah ama wixii ka badan.
Dowladda ugu boorinayaa in lagala qayb qaato, gacanna lagu siiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka arrimaha la xiriira dib u habeynta maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa intaa ii dheer, oodna ogtihiin, xafiis kastoo aad tagtid waxaa ku qoran la taliyaal ama consultant kana mushaar badan shaqaalaha rayidka ah. Waa wanaagsan tahay in la qaato dad khibrad u leh, la taliyaal wanaagsan, consultanty ah, laakiin haddana waa in la tixgeliyaa shaqaalaheena. Ma laga dhex helayaa shaqaalaha rayidka? Mayaa laga helayaa dad khibraddaas leh? Haa, waa laga helayaa. Waxaan ka soo jeedaa background hay'ad shaqaale. Dadka consultantiga aan u qaadano runtii subaxii waktiga loogu talagalay ayay yimaadaan shaqada, waktigii loogu talagalayna way baxaan, 8 saacadood oo full ah. Laakiin waxaa moodaa hay'adaheena, wasaaradaheena, xafiisyada dowladda consultantska ku qoran oo ay siiyaan hay'adaha caalamiga ah.
Waqtigay rabaan ay yimaadaan. Marka waa in lala yimaadaa isla xisaabtan sax ah. Waddankan shaqo badan ayaa u taallo, shaqaale badan ayuu u baahan yahay, waxqabasho badan ayuu u baahan yahay si looga gudbo heerka aan maanta joogno loona gudbo heer wanaagsan. Waxaana looga gudbi karaa in qofka Soomaaliga ah uu shaqeeyo ugu yaraan 8da saacad ama wixii ka badan, laakiin.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.